Dhowr iyo toban sannadood ayay guurkiisa u xayrnayd gabadhan yare, islamarkaasna jeer walba wuxuu dib u dhigayay xafladda arooska, balse ugu dambeyn waxa uu ku kacay umuurtan la yaab leh. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakabeyse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ha moogaanina. Inoo bilaabo muuqaalkeena jeerkan oo aad u naxdin badan. Qisadeena jeerkaana saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 2020-kii, laakiin annagu muddo sannada ayaynu dib u noqonaynaa. Wax walba meesha kasoo furmayaan ama kasoo bilaabmayaan ayaynu tegaynaa. Waxaynu tegaynaa sannado ka hor sanadkii 2020-kii, 10 sannadood ayaynu dib u noqonaynaa. Waxaynu joognaa tuulo lagu magacaabo Umu Salxa oo ka tirsan dalka Yaman, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Abyan. Tuuladan waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Qadar Saalim. Qadar Saalimkan marka wuxuu ahaa nin dhallinyara oo muxtarima, aad u wanaagsan, akhlaaqdiisa, anshaxiisa, diintiisa, kartidiisa, firfircoonidiisa, yacni nin tuulada aad uga dhex muuqda ayuu ahaa, nin aad loo jecel yahay, akhlaaq wanaagsan, geesiya. Yacni dadka tuulooyinka ku nool waxay jecel yihiin dadka anshaxa wanaagsan, haddana geesiyaasha ah. Maxaa yeelay inta badan qabaa'il baa ku nool tuulooyinka, marka geesinimada iyo kartida, xoogga, aqliga badan, waxaasoo dhan, quruxda waa lagu faanaa. Marka ninkan lagu magacaabo Qadarda wuxuu ahaa nin dhammaysa dhinac walba, dhinaca quruxda, dhinaca caqliga, dhinaca garaadka, dhinaca firfircoonida, dhinaca geesinimada, dhinaca diinta iyo cilmiga wax u bilownaayeen iyo anshaxa, dhinac walba nin dhisan ayuu ahaa. Muddo sannadaa marka wiilka yaraa Qadar markuu joogay tuuladaas oo dee uu soo weynaaday oo soo gaaray 20 sannadood, ayaa ugu dambeyn waxaa usoo baxay qorshe ah inuu aado dalka Sacuudiga. Inuu dalka Sacuudiga tago, maadaama dalkan Yaman uu yahay dee dal iska saboola, faqri ah, iska xaaladiisu tahay dee mid cakiran. Sanadka 2020-kii, 2014-kii wixii ka dambeeyena dagaalo iyo waxa ay ka socdeen, ilaa 2011-kii gugii Carabta iyo balaayooyin dhan ay iska socdeen, banaanbaxyo iyo rabshado iyo kooxa firqooyin dagaalo waxay iska jirjireen. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu tago dalka Sacuudiga, halkaa uu taxabiro oo halkaa uu kasoo shaqaysto. Qorshihii marka aabihii buu la wadaagay, aabihiina dee qalinka ayuu ugu duugay. Wuxuu yidhi waad fasaxan tahay buu yidhi, waad duxaysan tahay, dhabarku ka dharbaaxay. Wuxuu yidhi dee Allah ku nabadgeeye, hortaada u soco buu yidhi, soo shaqe. Laakiin wiilkii markuu qabanqaabadii galay oo safarkii wuxuu isku diyaariyey uu doonayay inuu safro, yuu yidhi aabe waxaan doonaya inaan safro, waqtigii waa soo dhawaaday. Odaygii marka wuxuu yidhi alxamdulilah, dee Allah ku nabadgeeye, laakiin aabe hal qodob baan kuu sheegayaa buu yidhi. Dee waayahay, wuxuu yidhi waad baxaysaaye, wixii dardaaran iyo waxaas dee waa diyaar. May dardaaran ma jiro, waxaan doonayaa buu yidhi diinteyda inaan dhammaystirto, diinteyda in aan dhammaystirtaan doonayaa. Maxaa loola jeedaa marka diinteyda waxaan doonayaa inaan dhammaystirto? Waxaan doonayaa intaanan bixin inaan guursado. Dee qofka haddaanu guursan waxbaa ka maqan soo maaha, wuxuunbaa ka dhiman maskaxdiisu, wuu fikirayaa. Xataa salaada dadkan tujinaya imaamada ah waxaa lagu kala itixaamaayo oo lagu kala saaraa sida fiqigu qabo in midka guursaday iyo midkaan guursaday de way kala sareeyaan. Kan waxaa habiyaa dee guursaday degan, maskaxdiisu way degan tahay, laakiin kan kale dee axwaal adduunyaa ku fulan, howlo kale wuu fikirayaa soo maha. Marka ninkan wuxuu taagan yahay waxaan doonayaa diinteyda inaan dhammaystirto, yacni inaan guursado. Odaygii marka wuxuu yidhi waa arrin wanaagsan buu yidhi, guurka waama kula jeclaabaye, dee yaad guursanaysaa? Laakiin wiilkii marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan guursado gabadha adeerkay. Odaygii marka wuxuu yidhi dee gabadhee buu yidhi, adeerkaa gabdho badan buu dhalay, tee baad doonaysaa ula jeedaa? Wuxuu yidhi gabadha heblaayaha, gabarh yar oo ka mid a gabdhaha adeerkiis oo isla garanaya labadooduba ayuu sheegay, gabadhaasaan guursanaya. Odaygii intuu yaabay oo indhaha saa u kala gediyey oo islaantii meesha taagneed eegay buu yidhi dee makaa dhabbaa mase waad nugu dheelaysaa buu yidhi. Dee wax dheeli ma jiraan aabba, wuxuu yidhi gabadhaasaan jeclaaday, waan ishaaqsaday, waan ka helay, waxaan doonayaa gabadha in la siiyo. Odaygii marka intuu yaabo oo islaantii yaabtay oo dadkii oo dhan yaabeen, dadkan maxay la yaabayeen? Marka su-aashu waa midaas, maxay la yaabayin? Dee ninka gabadha adeerkii hadduu jeclaaday miyaanu jeclaan karin? Waxaa lala yaaban yahay adiga qudhaaduna aad la yaabi doontaa waxay tahay dee gabadhaas uu sheegaya waxay jirtaa 7 sannadood oo keliya, 7 sannadood oo qurata ayay jirtaaba gabadhan uu leeyahay waa guursanayaa. Ninkaana dhowr iyo 20 sano dee haddii labaatamiyeed iyuu ku jiraa, 20kiiba kasii dhaadhaxaya. Odaygii marka wuxuu yidhi dee aaba miyaanad caafimaad qabin, maskaxdaada nin wanaagsan oo fayow oo aqli badan oo garaad badan oo dee halkaasaan kugu ogaayay, maxay tahay gabadhan 7 jirkaaye dee carruurta aad leedahay waan guursanaya? Dee maya aaba istaji buu yidhi, hadda maaha buu yidhi, guurku hadda maaha, gabadha waan sii alkumanayaa buu yidhi, waan sii doonanayaa, waan sii sheeganayaa, waa laysiinayaa, kadibna dee waan shaqo tegaya, waan soo shaqaysanaya 7 sannadood, 8 sannadood baan soo shaqaysanaya, kadib waan guursanaya, hadda maaha dee seed u degdegaysaa? Odaygii marka wuxuu yidhi dee haddaad sidaa u fikiraysid waa caadi, laakiin dee gabar kale maad guursatid, maase soo shaqaysatid oo markaa dee gabar qurxun waad helaysaa markaad soo noqotid, xakeed uga taqadimaysaa?
Maya buu yidhi, gabadhaasaan ka helay, mid kale ma doonay inaan guursado, gabadhaas uu dhalay adeerkay iyo heblaaya baan doonayaa buu yidhi inaan guursado, mid kale shaqo kuma lihi. Odaygii islaantii marka way tashadeen iyo wiilkii. Waa laga yaaba bilowgii hore, laakiin dee haddii uu fakarayo inuu 7 sano, 8 sannadood gabadha markay soo qaan gaadho dee oo 15 sano, 16 sannadood ay soo gaadho haddii uu guursanayo, dee sheekadu hadda aanay ahayn oo aroos iyo waxa aanay hadda meesha ku jirin. Dee waxay yidhahdeen dee wiilkii gabadha aynu doono. Ugu dambeyn marka sheekadii baa la rogrogay, waa la tashaday, odaygii adeerkiisa loo tegey. Marka waxa u tegay aabihii. Aabihii markuu u tegey marka odaygii lagu magacaabay Saalim, dee ninkan waxaa lagu magacaabaa Qadar Saalim. Odaygii Saalim ahaaba wuxuu tegey markaa wiilka adeerkiis buu tegey, ninkii gabadha dhalay. Odaygii marka wuxuu ku yidhi, wiilkayga Qadar baa wuxuu doonayaa gabadhaada inuu guursado. Dabcan araar iyo sheeke af maxaanays iyo halkaas u soo maray markii hore, laakiin markii dambe dee runtuu indhaha ka saaray. Wuxuu yidhi, gabadhaasaynu kaa doonaynaa, wiilkayga Qadar baana doonayay. Adeerkii waa ka yaabay, daasnaaba kaaga ma gabadha yara saqiirka ee 7da sannadood jirta? Maya, gabadhaasu guursanayaa buu wiilku, gabadhaasu guursanaya, laakiin hadda guur maaha dee, waa loo sii alkumaya, waa loo doonayaa un, waa magaceeda saasa loo sheegayaa. Dee ninkaasay gabadha ku meersanta waa la siinayaa un, laakiin wuu iska shaqo tegaya, wuu soo shaqaysanaya 8 sannadood, 7 sannadood kadib da wuu imanaya, markaasuu gabadha guursanaya. Adeerkii de ugu dambeyn waa lagu qanciyay, inkastoo bilowgii hore uu yaabanaayo dee ama kaaga iyo ashqaraar dee indhaha uu la taagayay. Ugu dambeyn adeerkiina umuurtii waa la dhaxsiyey, waa lagu qanciyey. Ninkii Qadara marka gabadhi waa la siiyey, dee meheri waxaa may dhicin oo dee gabar yaroo saqiir oo 7 jire, laakiin waxaa la yidhi gabadha waan ku siinay, dadka tuuladuna markhaati bay ka yihiin, dee shaqo tago markaa dee dalka Sacuudiga qabo, soo shaqayso, kadibna soo kaala. Ninkii Qadara marka sidaasuu ku baxay, soo gabadhii lasii baxay, wuu soo shaqaysanayay sanadkii koowaad, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, afaraad, sanadkii shanaad buu yimid isagoo hadiyado iyo alaabo adeerkii iyo gabadhii yareed iyo qoyskii oo dhanba dee daadurarac buu kaga dhigay, dee hadiyad nuux walba hadiyado u keenay. Haddana muddo yar kooban buu joogay, wuu noqday. 2 sannadood uu maqnaa, haddana wuu soo noqday. Gabadhii oo 14 sannadood markaa soo gaadha buu yimid marka markii saddexaad yimid, dhowr jeer hor yimid, markii saddexaad buu yimid. Marka wuxuu yidhi marka gabadhii way qaan gaadhay, waxaan doonayaa in la siiyo buu yidhi, dee toos lagu meheriyo. Adeerkii marka wuxuu yidhi dee muwaafaq waan ogolnahay buu yidhi, markii horena diyaar baynu ku ahayn, gabadha waanu ku siinay, hor waan kuu siinay, iminkana waanu ku meherinaynaa buu. Gabadhii marka ninka Qadaraha sidaasa lagu meheriyey, laakiin wuxuu yidhi gabadha waxaan doonayaa buu yidhi, hadda ma aroosayay buu yidhi, xoogaa 2 sannadood ha isii joogto, 17 sannadood, 18 sannadood markay soo gaadho yaan imanaya, markaasaynu aqal gelaynaa, laakiin hadda waan soo diyaar garoobayaa buu yidhi, gurigii iyo wixii baan diyaarsanaya, waxaan ku noqonaya Sacuudiga, waan soo shaqaysanaya, mar kale imanaya. Ninkii Qadara markuu baxay wuxuu ku noqday Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu soo joogay marka sanad, sanad kadib haddana soo noqday. Gabadhii markaa soo gaadhay 17 sannadood ayuu yimid. Marka wuxuu yidhi marka haddaan guursanayaa buu yidhi, wuu qabanqaabiyey arooskii iyo wixii iyo xafladii, gaafkii, adduunyadii, dadkii meesha ka heesi lahaa, tuuladii, wixii oo dhan yaa la qabanqaabiyey. Sheekadii ay ka dhiman tahay 2 maalmood arooskiisu uu dhacaya, 2 maalmood kadib yuu la hadlay aabihii iyo adeerkii, dadkii ula hadlay. Wuxuu yidhi go'aan baan soo gaaray buu, waxaan doonayaa buu yidhi, adinku aan iga xumaanaynin oo si kale ii arkaynin oo si kale ii fahmaynin, guurkayga waxaan doonayaa inaan dib u dhigto muddo hal sana ah. Sanad baan dib u dhiganayaa, gabadhuna ha iisii joogto, 18 sannadood meelaha ha iisii gaadho, anna waa soo shaqaysanaya, lacag badan baan soo shaqaysanaya, waan soo noqonaya, ii dulqaata. Adeerkii iyo dadkii markaa ayagoo yaaban, dee arooskaasay dadku awalba u hilba qalanayaan soo maaha, xafladaad ka qayb galaysaano, sidaan bay noqonaysaayo, waad ka dheelaysaano, waad ka noolaanaysaano, ka hilba cunaysaano, sidan baad samaynaysaa. Dadku dee waxa weeye wuu isii diyaar garoobayaan soo maaha, laakiin dadkii ayagoo xoogaa qamoonaysan umuurta ka naxsan bay yidhaahdeen dee garabkaaga laha gala, baarakallahu fiik, iska soo shaqayso, sanadka dambaynu ka dhiganaynaa. Dadku yacni kuma faraxsana, laakiin haddana dee go'aankaas ka soo gaaray, dee maxaa laga bedeli? Ninkii marka sidaas ayuu guurka ku baajiyey. Wuu baxay dalka Sacuudigu tegay, sanad buu maqnaa, gabadhii oo 18 sannadood jidha iyo soo noqday. Markaa markuu yimid marka wuxuu yidhi toddobaad, hal toddobaad hala suga buu yidhi, arooskii iyo wixii baan ka fikirayaa, qorshihii, nidaamkii, wixii baan degsanayaa, ii kaadiya. Toddobaad kadib marka adeerkii aabihii waxay leeyihiin aawo arooskii, hadda hawsha diyaar ma tahayo, mad guursanaysaayo, waxay ma kuu diyaarinaayo, xoolihii la qali lahaayo, keedaayo. Wuxuu yidhi go'aan baan gaaray buu yidhi, haddana waxaan doonayaa buu yidhi gabadha Sacuudigan ku noqonaya muddo sanada, haddana inaad dib iigu dhigtaan arooska. Ogow waa markii afraad weeye. Markii gabadha uu guursaday 14 sannadood bay jirtay, wuu soo noqday, wuxuu yidhi 17 sannadood ha ii gaadho. Mar kale wuu yimid haddana sanad kale, mar kale haddana sanad kale, markii afraad wey. Adeerkii aabihii marka way la yaabeen, waxaa leedahay mu inkaaran tahay dee gabadhan aad leedahay dee sanadkii 12aad bay kuga xayran tahay, ayadoo 7 sano qurata jirta baa soo doonatay gabadha, haddana waxay jirtaa 18 sannadood. Intaa waxaad leedahay waxbaan dib u dhigaya, waxbaan sidan yeelaya, dee gabadhan meesha kugu jandhagtay ku sugaysaa, arooskan waxbaa dib ha u dhigana, hadda gal. Maya buu yidhi, hadda aroos diyaar uma ihi, waxaan doonayaa sanad inaad soo shaqaysto, Sacuudigaan aadaya, ii kaadiya. Ninkii waa la garan waayey marka.
Adeerayaashii iyo aabihii marka waxay ku adkaysteen ninka gabadhaas inaan waxba dib loo dhigaynin, hal maalin inaan lagu daraynin. Maxaa yeele dee hore dhowr jeer ugu soo daray soo maaha, oo waqtiga dee meesha lagu qalalay soo maaha sidii loo sugayey. Dadkii tuuladoo dhanna dee sheekada way gaadhay, hadal hayn ninkan arooska dib u dhigaya ee markii shanaad baajiyey ee haddana la Sacuudigan tegaya ee haddana dib baan u dhigaya ee sidan dhahaya ee wixii hadba baajinaya waa laga yaaba. Marka dadkii marka meesha waxaa soo gashay xan iyo hadalhayn baa soo gashay. Qaar waxay leeyihin ninkuu sixran yahay oo gabadha laga hortaagan yahay, oo mar alle markuu is yidhahdo gabadhaa guursooba balaayaa dee gafuurkaa ku dhufanaysa hortaagan. Qaarna waxay leeyihiin ninkan wax kalaa lagu akhriyey, wax kalaa jira, asagana caafimaad qabin oo isku kalsoonayn oo raganimadiisa iyo kidaayo. Qaar wax kale sheegayaan. Dadkii dee 150 nuuc oo hadalhaynaa ka soo baxday meeshii, laakiin ninkii wuxuu taagan yahay sheekada dib ha lagu dhigo. Waa mar kale gabadhii marka waxay gaaraysaa dee 20 sannadood ama 19 sannadood, ayadoo 17, ayadoo 7 sano jirtaana qoorta loo geliyay. Adeerayaashii iyo aabihii marka waxay yidhahdeen waxa wax soconaya maaha. Maalin maalmaha ka mid marka odayaashii intay isbalansadeen oo kulan qabteen oo ninkii Qadar ahaa loo yeeray, yaa la yidhi waxaan go'aan ku gaadhnay gabadha inaad guursatid. Laba mid baa la laba mid soo gal Qadarow: gabadha inaad guursatid oo hadda aad la aqalgashid oo aroos kaa qabatid, iyo inaad gabadha halkaa ka martid oo madaxeeda aadna maqashiisid oo aad furtid. Awalba ismaydnaa qabin soo maaha, waa lagu meherka unbaad maqashiisay, dee waa gabadheedii un soo maaha, waa lagugu meheriyey kaliya, meherka unbaad ka noqonaysaa, gabadhood waad furaysaa, halkaasaa lagu kala tegaya. Ninkii waa la cadaadiyey, dhinacyada laga galay. Waxaa la yidhi dee haddaad waalan tahay tolkaabaa kuu miir qabee, gabadhan si uun dhabaa la yidhi, ama guurso ama dhaqo ama dhig, dee sida Soomaalidu dhihi jirta, ama gabadha guurso dee ama halkaa ka maro, wax weye madaxeeda sii. Ugu dambeyn marka ninkii dee inta la fahmi waayo oo la kari waayo oo mar wuu leeyahay gabadha sanad baan soo shaqaysanaya, mar wuu leeyahay waa soo fikiraya, mar waa sidan. Adeerayaashii iyo aabihii intay ku qadanqadiyeen bay yidhahdeen gabadha madaxeeda halkaa dhig. Asagoo xaraysan oo gafuurka sidaa u taagaya yaa si qasaba gabadhii looga furay ninkii. Sheekadii marka halkaas lagu kala tegey, gabadhina waa la furay, asagina tuuladiisii joogo. Ninkii Qadar ah markii gabadhii laga furay marka 200% buu isbedelay dabeecadihiisii, isagoo dhan wuxuu noqday xaag, qof meel iska fadhiya, dadkaan la hadlaynin, iska fakeraya, iska madluunsan, xaaladiisa la garan waayo. Yacni waaba la garan waayba, cidna lama hadlayo, xataa hooyadii lama hadlayo, aabihii lama hadlayo, ma shaqo tegayo, dabeecadihiisoo dhan waa la garan waayey, gurigun buu iska fadhiya, wuu iska fakeraya. Ugu dambeyn marka dadkii dee lama hadlayaan, way garanayaan ninkan cudur nafsaani uu ka qaaday dabcan gabadhii, laakiin sababtuu guurkaa dib ugu dhigaya cid garanaysaa ma jirto, ilaa hadda uu fasiraad ka haysaa ma jirto. Muddo markii la joogay marka 2 bilood iyo waxaa la joogay, ninka wuxuu bilaabay inuu baxo oo iska baxo meelaha aado. Subaxdii uu baxaya waa la waayayaaba, wiig buu maqnaanaya, wiig kadib uu soo noqonaya. Xageed ku maqnay? Tuulo kalean aaday, xaggaasaan ku maqnaanay, meel baan aaday, qolaan israacnay, waa la garan waaya. Sidoo kale ninkan wuxuu haystaa, dadka tuulooyinka waxay iska haystaan dee hubkooda, qoryahooda, qorigiisa kalaash qofka garabka u saaran, wuu iska hubaysan yahay, wuu baxaya, 2 wiig buu maqnaanaya, toddobaad buu maqnaanaya, toddobaad kaluu maqnaanaya, wuu imanaya asagoo socda, cidna lama hadlayo. Haddii su'aalaha lagu badiyo la xageed ku maqnayd iyo xageed jirtay, wuxuu leeyahay tuuladaasna aaday, warka ha igu badin, inaga joojiya. Almuhiim ninkii sidii loo garan waayey, dabcadihiisi la garan waayey, isagoo madluunsan, dadkaan la hadlayna, iska fikiraya, qorigiisa iska wata. Maalin maalmaha ka mid waxaa lasoo gaaray sanadkii 2020-kii. Maalin maalmaha ka mid marka sanadkaas 2020-kii waxaa lagu dukanaya dabcan masaajidka weyn ee magaalada ku yaala, tuulada ku yaala ee jaamaca. Masaajidkii baa laga baxay, salaadii duhur baa la dukaday dabcan. Markii masaajidka laga baxay marka dad badan baa ku dukanaya. Tuulooyinka Soomaalida way ka duwan yihiin, tuulooyin intaasoo boqol iyo intaasoo kun qof ay ku nooshaa wey. Salaadii markii laga baxay marka dadkii way dareereen dabcan. Dadku laba qaybood bay isugu jiraan. Qolana markiiba way yaacaysaa salaada markii sida looga baxoba, dee jagac baa la dhahayaa, qaar baa kubahooda markiiba gacanta ku sitaa, qaarna way sii joogayaan, waxoogaa way sii ictikaafayaan, waxbay akhrisanayaan, masaajidka sii joogayaan. Masaajidka marka qayb ahaan waa laga yaacay, dadkii intooda badnaa way yaaceen, laakiin guruub yar baa kusoo haray, adigu 15 qof baa kusoo hartay. 15-ka qof marka waxaa ku jira ninkii lagu magacaabay Khadar oo qorigiisa aan dhiginba, dhulka ma dhigo. Sidoo kale waxaa ku jira aabihii, adeerkiisii gabadha dhalay, gabadhii dee laga furayey, gabadha walaalkeed, imaamku asna qaraabada, dadkan dhan tuulada degan isku qabiil weyntooda badan, laakiin dee aabihiis iyo adeerkiisiina way joogaan masaajidka. Dadkii markay baxeen marka oo 15 qof ay masaajid kusoo hareen, yaa ninkii Qadar ahayo xaggaa fadhiyey oo meesha dadka salaada meesha ku dugay saa u fadhiyey, wuu soo istaagay, qorigii soo qaatay, sidaasuu qorigii intuu soo qabsaday wuu cabeeyey, yacni xabad ayuu raacsiiyey qorigii geliyey. Xabaddii markuu raacsiiyo sidaa qorigii markii usoo taagay, dee waxaa indhaha ku dhuftoo markiiba arkay wiil ay ilmaadeer yihiin, ninkii gabadhii laga furi jiray wiil la dhashay oo lagu magacaabo Naasir baa arkay markiiba. Naasir markuu wuxuu dareemay ninkan inuu wax dabacsan yahay, ninkan lagu magacaabo Qadar waxbuu dabacsan yahay, wuxuu qorigan u cabaysanayaa dabalaayo uu maagan yahay. Naasirkii uu soo booday marka wuxuu isku dayay ninkii inuu qoriga kula dhego ninkii ahaa Qadar, laakiin Qadarkii isla markii uu ka gaarsiiyey ninkii 10 xabo madaxa kaga dhiftay. Ninkii lagu magacaabay Naasir halkaas lagu dilay. Naasir markii yaa dhalay? Adeerkiisii gabadha ka furan jiray baa dhalay.
Adeerkii xaggaan fadhiya. Adeerkii baa soo booday, wuxuu yiri ninka qoriga kula dheg. Markuu arkay dee wiilkiisa in la dilay, asagiina 10 xabo madaxa kaga dhiftay, wuu ku tiri. Labadaa qof markii meesha lagu dilay, marka waxaa soo booday imaamkii masaajidka oo asna dee meesha wax ka joogay. Imaamkii marka wuxuu isku dayay ninkan inuu dadka ka badbaadiyo. Ninka Qadara marka wuxuu kusii jeedaa dadkii uu dilay, adeerkii iyo wiilkii uu dilay buu kusii jeedaa. Imaamkii oo wata baashan kitaabada la saarto, kitaabka Qur-aanka la saarto ee lagu akhristo, durji bay yidhahdaan dadka qaar, baashaasuu soo qaatay, kadibna wuxuu madaxa kaga dhiftay ninkii ahaa Qadar. Wuxuu islaaday qorigan iyo waxaan ka qaad, laakiin markii uu la soo kala wareegay, imaamkii uu caloosha kaga dhiftay shan xabaasna, meeshaasna ku dhaxay. Laakiin imaamkii intaan u dhicin wuxuu ku gurgurtay mikrofoonkii, kadibna wuu qayliyey: "War meesha waxbaa ka dhacay, shil baa dhacay, dad baa lagu dilay, masaajidka soo gaarwa." Dad baa soo yaacay. Waxaa masaajidka markiiba soo galay wiil dhallinyara oo lagu magacaabay Yaasir oo dadka tuulada ka mid ah. Yaasir markuu saa albaabka ugu soo galayba, waxaa ku jeestay ninkii lagu magacaabayey Qadar, asna xabadii ku boobay, shan xabuu ku dhiftay, wuu dilay. Shanta xabo markuu ninkii ku dhiftay uu yahayna qofkii afraad uu dilo ninkii lagu magacaabay Qadar, waxaa soo booday nin masaajidka dhinac ka fadhiyey oo ahaa maamulo iskuul magaaladoo dhan tuulada muxtarimka ahaa, dee nin aqoon-yahana tuuladu ku faanayso la jecel yahay, iskuulka ugu weyne tuulada maamulka ahaa. Ninkaas oo lagu magacaabay Cabdulaahi baa soo booday. Wuxuu isku dayey inuu isku duuba ninkii lagu magacaabay Qadar oo dadka uu ka badbaaday. Imaamkan uu ka gaarsiiya, asna madaxu ku dhiftay. Dadkii marka masaajidka waxa weye waxaa ku jira 15 qof oo uu ugaarsanayo, kii afraadna uu dilay, soo maaha? Aabihiis oo dadka masaajid ka mid oo yaaban oo dadkan sadmadu ku dhacday ka mid ahaa baa soo booday. Wuxuu isku dayey ninka inuu qoriga kula dhigo, laakiin aabihiina wuu ku daraasnaa, madax ayuu ka toogtay, lix buu ku dhiftay. Halkaa wuxuu ku dilay marka shan qof oo uu ka mid yahay aabihii, ina adeerkii, adeerkiis, imaamkii masaajidka, ninkii maamulaha iskuulka ahaa iyo nin dhallinyara oo albaabka ka soo galay. Shantaa markuu dilay marka cid kusoo bereertay waa la waayay. Dadkii masaajidka ku jiray ee 10-ka badbaadayna waxay noqdeen maxaabiis. Dadkii bannaanka joogana way soo geli waayeen, kusoo dhiiran waayeen. Ikhtiyaarkiisa markii ninkii Qadara markuu shantaa dilay waxa suuqa u geystay, wuu iska baxay, tuuladu dhinac ka galay. Dadkii tuulada marka waxay waxeen laamaha ammaanka. Laamaha ammaanka yimid, waa la hareereeyey, qorigii baa laga qaaday. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay ninkii lagu magacaabay Qadar. Qadar markii lasoo qabtay, marka uu maxkamadda la geeyey, dabcan wax walbay ku cad yihiin oo masaajidkan waxa suuqa geysta, soo maaha? Sheekadoo dhan way caddahay, markhaatiyaal iyo jiijiid iyo qiraal iyo waxaasoo dhan looma baahna. Maalmo yar baa saldhigga booliiska lagu hayay, kadibna waxaa la geeyey maxkamadda. Maxkamadda markii la geeyey, kulaha waxaan doonayeyba waad iga dhex gasheene, 60 baan doonayay inaan kow kaga siibo, shantan qof waba igu yartahay buu kulahaa. 60 qof oo qabiilkaas ayaan doonayay buu yidhi inaan meesha ku xasuuqo. Marka way iga hormareen oo masaajidka ka baxeen, laakiin waxaan doonayay inaan kala hafto 60-kaas. Marka shantan uu dilay waxa weeye aabihiis iyo adeerkiis iyo in adeerkiis, imaamka masaajidka asna qaraabada ahaa, iyo ninkii aqoon-yahanka ahaa iyo maamulaha iskuulka qaraabada qudhiisu ahaa, iyo wiil kaloo asna isla qabiilka oo tuulada deganaa. 60 baan doonayay. Ninkii marka waa la garan waayey ninka ma sixran yahay ma balaayo kala haysata, laakiin haddii la baaray maskaxiyan wuu caafimaad qabaa. Dhaqaatiirta waxay yidhahdaan tasarufaadkiisoo dhan iyo waxyaabaha uu samaynaya 100% mas'uul buu ka yahay ninkan. Nin waalan iyo nin balaaya ku jidho iyo nin isku buuqsan midna maaha, maskaxdiisu waa taam. Ugu dambeyn marka ninkii Qadar ahaa waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaa lagu xukumay, dee maxaad kala sugaysaa, dil togasha ayaa lagu xukumay, icdaam baa lagu xukumay. Icdaamkaas marka muddo sanada ayuu xabsiga ku jiray. Dabcan sanadkii 2020-kii bay ahayd, laakiin ugu dambeyn 2 sannadood ka hor baa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Bilowgii sanadkii 2023-kii ayaa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadan anigu dabcan ma garanay ninkan inuu sixranaa, inuu masayrsanaa, balaayo kale inay ka dhex qadaynayso, ka dhex guuxaysay, ma garanayo. Laakiin wuxuu ka bilaabay aabihii iyo adeerkii. Sababtii marka hore guurka uu dibdhigayay, gabadhan u diyaarsano sugaysa oo dee soo qaangaadho, intaas 7 sannadood markay dee jirtay buu guursaday. Uu yidhi gabadha ha lay siiyo. Intaasoo dhan way sugaysa, laakiin intaasoo jeer buu guurka dib u dhigay. Duruuf dhaqaale may haysan, dhibaato kale may haysan. Ninka marka waxaa loo badinayaa inuu sixranayo, la khataarayo, meelkii lagu soo taagay. Balaayo kale inay ku dhex jirtayna dee waa laga yaabaa. Waxaa la yidhi dee laba qof oo ishelay ama isjecel balaaya dhex taagan, soo maha? Balaayo unbaa ku dhex jirta, cadow unbaa jira, ama labada qoys ha ahaado, ama balaayo kale oo cirka ka soo dhacday ha ahaado, ama jinijaan kale ha ahaado. Cid kastoo cid jeclaata cadow bay leedahay oo cadowgaasaa ku dhex jira. Marka sheekadaas halkaasi kusoo gabagowday. Mid ka mid a sheekooyinkii ugu xanuunka badnaa ee dalkaas Yaman ka dhaca bay ahayd 2020-kii. Ilaa haddana hadalhaynteeda tuulooyinka iyo meelaha weli way kasii socotaa. Xasuuqa waa la xasuustaa. Dadka halkaa lagu gumaadana waxay ahaayeen dad isku qaraabo ah oo isku qabiila intooda badan bay ahaayeen. Haddaba saaxiib yaal, intaan haddaynu isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channel kusoo biira, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna ha moogaanina, soona duceeya saaxiibayaal. Channelka weli waa lagu dhegan yahay, ciladii baa taagan. Dhammaantiin oo isku duuban waa inankiini, gabankiini, igaarkiini yaraa Liibaan Xirsi haawad ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsii nabigii Allahayo.